Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xasan Meegaag Samatar. Waxaanu muddo dheer isku guur ku noqonay xitaa waddanka la yidhaahdo Denmark. Waxaa jira dhinac kale oo aan ku ogaa Xasan Meegaag. Xasan Meegaag, inkasta oo aan ka xumahay caawa inaanan hayn, Xasan Meegaag wuxuu ahaa halabuur oo meelaha anagu iska soo go'ay ayaa ka mid ahayd runtii gabayuu tiri jiray. Waxaa jiray waqtiyadii dagaaladu socdeen maansooyin dee tuducyo ka mid ah ay aan anigu ku halqabsanayey oo uu lahaa markaan ka hadlayay sidii loo soo dagaalamay iyo rabshadihii soo dhacay iyo wixii mushkilad la soo maray iyo haddana dhibaatada dambe dib u bilaabantay. Ninkii goordhabaalaha shaxdii gorodda laystaray, godadkii hogoorada gudban iyo irmaan iyo ismadaya galgalato, gees kastaba uu tiil iyo shalay dhigay gadaayay, galabtana ilduufeen nin godxadhig yaqaanaa wiliqsada gantoobiyo jaraboor ku giijee, markii guusha laga helay gabadhgabadha eegmada godladee asqoobiye gafanaha jartaa degay, ninba xiise gaar iyo wuxuu godoba leeyahay diiwaanka guunka geli gabayga ninkii aan lahaa buu ahaa Xasan Meegaag. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taqinimadiisa waxyaabaha ku xusuusta waxaa ka mid ah, wuxuu iga sheekeeyey isagoo markaa jooga magaalada Muqdisho ayaa xumad xun xun igu dhacday buuri. Dabadeedna xumadii baan hayn waayey, gaari la roogalaan wataan soo kaxaystay, isbitaalkii Digfeer baan soo qabtay. Qofkii garanaya garanaya, tarabuunka markaan soo dhaafay ayaa waxa ii muuqday buuri Digfeer. Dabadeedna maskaxdayda waxaa ku soo dhacay, waqtigaa Digfeer Chinese baa joogay, maskaxdayda waxaa ku soo dhacay buuri, waxaan idhi: ma Ilaahay baa cudurka keena? Ma isagaa caafimaadka keena? Ma qof islaama baa tahay? Ma adoo Ilaahay haysta ayaa Chinese aan Ilaahayba rumaysnayn dawo u doonanaysa? Dabadeedna bartii baan ka kala jiiray buuri. Wuxuu igu dhaartay inaan xumadii iyo xanuunkii gurigii la tegin. Marka waxay muujinaysaa alla aaminimadiisa iyo siduu ugu kalsoonaa Ilaaha abuurtay.